يقول الله سبحانه وتعالى: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Waxaynu ku soo jirnay suuratu Saad. Waxaa noo soo dameeyey inaynu ka hadlaynay ama aayaadkii ka hadlaayey ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah. Waxaa noo soo dameeyey Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan oo isdhalay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqortooyooyin waaweynna uu siiyey, waxyaalo badanoo makhluuqiisa ka midana Allah subxaanahu wa tacaala u sakhiray. Waxaynu soo gaarnay aayadda 41aad. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: wadkur, waxaad sheegtaa oo dadka ku xustaa, u sheegtaa, cabdanaa, addoonkanagii Ayuuba ahaa Ayuub, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbahu, rabbigiis uu u dhawaaqay oo uu yidhi: in annii aniga masaniya waxa i taabtay ashaytaanu, shaydaan baa i taabtay, binusbin, mashaqu igu taabtay, wa cadaabin, iyo dhib bu igu taabtay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: urkud, ku garaac, birijlika, dhulka waxaad ku garaacdaa, birijlika, lugtaada. Waxa soo baxay oo dhulka ka soo baxay baa Allah subxaanahu wa tacala u tilmaamaya: haadaa kaasi muqtasalun, meel lagu qubaysto weeye, biyo lagu qubaysto weeye, iyo oo baaridun, qabow, iyo wa sharaabun, kuwa la cabo. Wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, ahlahu, ehelkiisi baan u hibaynay, wa milahum, iyagoo kale ugu darnay, macahu, macooda, raxmatan mina, naxariis annaga xaggeeya ka ahaatay, iyo wadikraa, waana ay ku waansamayaan, liuli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Wakhud, qaado Ayuubow, biyadika, gacantaada waxaa ku qaadataa, diqfan, xirmo caws ah, fadrib bihi, xirmada cawskaa ku garaac, walaa taxnath, hana dembaabin. Innaa wajadnaahu, annagu waxaanu helnay Ayuub inuu yahay saabiran, mid dulqaad badan. Nicma alcabdu, addoon Ilaahay abuurtay kuwa u fiican weeye. Innahu wuxuu ahaaday Ayuub awaabun, mid Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqosho badan. Inta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamayaa, nooga hadlayaa qiso runtii nebiyada ka mida ku dhacday oo aad u xanuun badan, Nabiyullaahi Ayuub, oo dadku inta badan sabarka markay ka hadlayaan ay u soo qaataan. Nabiyullaahi Ayuub, sida ayadda ka muuqata, waa tou leeyahay: annii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Dhib buu sheegtay ku dhacday. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahayoo dhib baa i taabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu qayliyey. Nabiyullahi Ayuub marka waxyaalo badan bay dadku sheegaan oo israa'iyaadaho qisooyin badan aan insha Allahu tacala wax ka sheegi doono xanuunkiisa iyo suu ahaa. Waxaan ku hormarayaa xadiis. Xadiis maaha, laakiin waa athar Imaamu Tirmidi iyo Axmed ay wariyeen oo ay saxiixinayaan, oo tilmaamaya dhibaha soo gaaray Nabiyullah Ayuub wax ka mid ah. Laakiin qisooyinka inta badan laga sheego waa qisooyin israa'iiliyaad. Xataa tan ruuxadeeda waxaa la yidhahdaa waa israa'iiliyaad, laakiin sanadkay saxiixiyaan oo Axmed iyo maarat. Waxa uu leeyahay Anas ibni Malik radia Allahu tacaala canhu, xadiiska saan sheegay culummada sida Axmed iyo Tirmidi iyo Albani waxay waa saxiix weeyaan, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، إلهي سبحانه وتعالى نبي سبا وحيري: إن نبي الله أيوب، نبي الله أيوب، لبث به بلاؤه، dhibtii ku dhacday iyo xanuunku ku dhacay wuxuu hayay 18 sanatan, 18 sano jirana. Marka markay qisooyinkaas ay sheegayaan, waxay yidhaahdaan jirkiisibaa dixri baa galay bay yidhaahdaan, oo meel walba oo jirkiisa ah marka laga reebo carabka iyo wadnaha maahane, inta kale dixri baa galay bay yidhaahdaan.
Qolo waxay yidhaahdaan jirkaa soo fuqfuqay, soo gogo'ay, dadkii baa ka cararay. Marka inta badan waxyaalahaasi waa waxa weeye wax jira ma waa iska sheekooyin, sheekooyinka loo yaqaano Israa'iilaadka loo yaqaano weeyaan. Marka xadiiskan waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ayuub wuxuu jiranaa 18 sano. Farafadahu alqariibu walbaciidu, waxaa ka tegey oo nacay gebigiisaba mid kastoo u dhowaa iyo mid kastoo ka fogaa, yacni qof waliba waa ka tegey xanuunkiisa. Yacni marka la arkay meeshuu gaarsan yahay baa qof walba ka tegey, ilaa rajulayni min ikhwaanihi, laba wiil oo walaalihiisa mooyaane. Dadkii kale qaraabada waa isaga tageen. Xanuunka yani xanuun aad iyo aad muddo badan jirnaa uu maaragtay dhib badan gaarsiiya buu ahaa. Labadaa nin marka nebigu wuxuu leeyahay, sida xadiisku warinayo, kaana min akhasi ikhwaanihi, walaalihiisa kuwa gaarkaa bay ahaayeen. Kaana yaqduwaani ilayhi wa yaruuxaani, subaxdii bay kusoo kalihi jireen, galabtii bay kusoo caraabi jireen, yacni waa ka warhayn jireen. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi, labadii mid ka mid ah wuxuu ku yidhi kii kale: tacallam, wallaahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin. Ma og tahay Nebi Ayuub inuu yani dambaabay dembi aan qof adduunka joogaa dambaabin? Yani xanuunkan wax u keen wax kale maahane, dembi wuxuu ku dhacay adduunka wax jooga aanu weligii ku dhicin. Marka kii kale wuxuu ku yidhi: wamaa daaka, xanuunkaasi muxuu yahay, maxaa dhacay, maxaa ku tiri saas? Marka wuxuu yidhi: mundu 18 sanatan, ilaa 18 sano, lam yarxamhu Allaahu, Ilaahay uma naxariisan oo fayakshifa maa bihi, uu ka faydo xanuunka haya. 18 sanoba xanuunkaas isdaba joogga haya. Khayr Allah kusiiyo. Marka waxaan ku garanayaa buu yidhi marka inuusan yani inuu dembi weyn galay. Inagu weyn idhaahno qofka markay wax ku dhacaan, hebel ninka la yidhahdo waxbaa qabsaday, inuu ninkaasi ma dembi weyn buu galay baa la yidhahdaa. Marka waxay yidhahdaan dembi weyn buu ninkaanu galay. Falamaa raaxa ilayhi, goortay galabtii u soo aadeen u yimaadeen, lam yasbir irajulu xataa dakara dalika lahu. Kii loo sheegay baa intuu adkaysan waayey Nabiyullahi Ayuub u sheego, wuxuu ku yidhi: saasaa ninkaan ugu yidhiyo, dembi weyn miyaa jira aad gashay oo Ilaahay subxana wa tacala kuu ciqaabayo? Faqaala Ayuubu calayhi salaam, Ayuub baa wuxuu yidhi: maa adri maa taquulu, anugu waxaad ku hadlaysa garan maayo, wax dembi aan galay garan maayo. Kayra ana Allaha caza wajalla, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala, yaclamu, wuxuu og yahay, yani wanaag uu sameeyey uu fiirinaya, Alla wuxuu og yahay, annii kuntu amuru calaa rajulayni, waxaan soo maray maalin maalmaha ka mid ah laba nin baan soo maray, yatanaasacaani, way doodayaan, labanoodu aad u doodaya, fayadkuraani Illaaha, sidoo kalena Ilahay xusaaya, waana doodayaan, xus Ilahna waa ku jiraan, waxay wadaan yani xuska Ilahna waa wadaan, waana doodayaan, iyagu waas haystaan. Marka markaa arkay micnaha meeshaas inuusan ku habbooneen dikriga Alla subxaanahu wa tacala, meel ay ku dagaalamayaan marna la xusaayaan, waan ka tegay buu yidhi. Fa arjicu ilaa beyti, gurigaygii baan tagay, fa ukafiru canhumaa, sadaqaan bixiye buu yidhi, si labadii loogu dambi dhaafo, labadii is haysatay si loogu dambi dhaafo baan anaa sadaqa bixiye buu yidhi. Karaahatan, anigoo nacaaya, an yadkura Allaha ilaa fii xaqin, Alla in lagu xuso meelaan u habboonay, Alla in la xuso ilaa xaqiisa mooyaane, yani meel Alla u habboonay in lagu xuso awgeed baa intaan laabtay baan iyagii maaragtay maadaama dembi ku jiraan baan sadaqa ka bixiyey buu yidhi. Falamaa kaana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, wa kaana yakhruju fii xaajatihi, wuu kici jiray oo musqushuu aadi jiray, yani xaajadiisu aadi jiray. Faidaa qadaaha, markuu xaajada aadayo oo maaragtay ama galo ama ka soo baxo, amsakat imra'atuhu biyadihi xataa yabluqa, islaantaa marka gacanta soo qaban jirtay oo guriga keeni jirtay. Qisaska qayb waxay leeyihiin reerkiisa oo dhan waxa ku haray haweentaas, waana arki doonaa aayaadka Qur-aanka xataa tilmaami doonaan. Qof walba waa isaga tagay iyada mooyaane, iyadaa marka u dulqaadatay oo muddo la joogtay. Falamaa kaana daata yowmin, gooray maalin maalmaha tahay ka mid ah tahay oo musqush intay geysay ama meesha ku saxaroonaya ama ku xaajoonaya markay geysay, abda'at calayhi, way ka daahday. Marka aayad baa noo imaanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaananayo oo leeyahay gabadhaasi waxa samaysaa, waxa la dhacdaa, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siinayaa gabadha inuu ciqaabo, yani wax ku sameeyo, waa u tegi doonaaye. Maalintaa markay ka daahday be waxay tiri oo ninka iga baxay, waxbay raaraadisay, hadhowbu isagoo soconaya ka hor yimi, isagoo marka Ilaahay subxaana wa tacaala soo caafiyey oo caafimaad qabo, jirkiisa sidiisa hor ku noqday. Haddii qof 18 sano xanuunsanaa oo jirkiisa isbedelay garan maysa hadduu caafimaad isla markiiba. Haweentiisii baa u timi marka Markii aragtay inuu maaragtay ninkaas soo socdo, kii ninkeedina waa weyday, ba waxay ku tiri: "Ay baaraka Allah, Ilaahay ku barakeeye, hal ra'ayta nabiy Allaahi hada almubtala? War ma aragtay nabiga Ilaahay oo xoogaa dhibaataysnaayo meelahan joogay? Meelahan ku aragtay? Waan waayey. Wallahi calaa dalika maa ra'aytu axadan ashbaha bihi minka ida kaana saxiixan. Waaguu caafimaadka qabay aduu ku ekaa," bay tiri. "Waaguu caafimaadka qabay aduu ku ekaaye, ma aragtay ninkaas xanuunsanoo meelahan jooga?" Qaala: "Fa innii ana huwa," buu yidhi, "anigii baanahay." Saasuu marka ku caafimaaday. Marka waxay keeneen qisooyin aad u tiro badan oo waxaa ka mid ah Xasan Albasri iyo Qataada iyo waxay yidhaahdaan: ubtuliya Ayuub, Ayuub waa la imtixaamay 7 siniina wa ashhuran, 7 sano iyo dhowr bilood, mulqan calaa kanaasati bani Israa'iil, calaa kanaasati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil qashinqubkooda buu ku dhici jiray oo laan jiray. Takhtalifu dawaabu fii jasadihi, jirkiisa waxaa isdhex mari jiray xayawaankan dixiriga la yidhaahdo baa isdhex mari jiray buu leeyahay. Fafaraja Allahu canhu, Ilaahay baa ka fayday, wacadama Allahu lahu alajra, Ilahay marka dambe ajarkiisa waa siyaadiyey. Waxay kaloo yidhaahdaan haweentiisa markii ay waxay yidhahdaan markii gabadha la joogto ninka xanuunkiisa batay, markaase waxay ku tiri: "Ayuubow, low dacawta rabbaka yufariju canka, haddaad Rabbigaa baryi lahayd xanuunka ku haya, muddo badan buu ku hayee, suu kaaga faydmo." Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Qad cishtu 70 sanatan saxiixan, 70 sano baan caafimaad qabay, fahal qaliilu lilaahi an asbira lahu 70 sanatan? Ilahay waxba kuma aha, waa yar tahay 70 sano oo dambe haddii aan xanuunsanahay Allah inaan u sabro. Marka waxba weydiisan maayo biri, yani weydiisan maayo inuu caafiyo, waa dul qaadanaya maadaama 70 sano uu caafimaad i siiyey. Fajazicat min dalika fakharajat, intii argagaxday bay ka baxday. Waxay waxyaalahay keeneen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdaan, yani nin baa laba ninoo waxa jira, labada nin u imaan jiray baa leeyahay. Maalinta dambe labadaa nin baa shaydaan baa u yimi, wax wuxuu u keenay baa leeyahay khamri. Khamri buu u keenay, wuxuu ku yidhi: "War ninka waxaa laga yaabaa inuu caafimaaday, khamrigaa u geeya cabee." Marka labada nin baa soo baxay, intay khamriga u dhiibay waxay ku yidhaahdeen: "Lacallaka kunta tusiru shay-an wa tudhiru ghayrahu, xanuunkan waxa kugu wacan baa laga yaabaa inaad yani waxa qalbigaaga ku jira iyo marka dadka wax u sheegaysaa inay isku mid ahayn, ma laga yaabaa? Oo falidaalika ibtalaaka Allahu, sa Alla ku imtixaamay." Farafaca ra'sahu ila samaa'i, marka madaxu inta kor u qaaday marka sidaas yidhaahdeen, uma qaala, wuxuu yidhi: "Huwa yaclamu, Alla waa og yahay, maa asrartu shay-an adhartu ghayrahu, weligay inaan yani waxaan laabteeda ku qarsaday aanan muujin wax ka duwan, oo laabtayda iyo waxaan muujinaya isku mid yihiin. Walaakina Rabbii ibtalaanii, laakiin Ilaahay baa imtixaamayo, liyandura, inuu eeguu raba Allah subxaanahu wa tacaala, a asbiru am ajzacu, bal inaan sabro iyo inaan argagaxoba Alla fiirinaya. Faqaala lahu: yaa Ayuub, waxay ku dhaha: "Ayuubow, ishrab min khamrina haadih, ishrab min khamrina, khamrigaan aan kuu keennay cab, fa innaka in sharibta minhu bara'ta, waxaa laga yaabaa haddaad cabto, dhakhtar baa noo soo dhiibay, inaa caafimaado." Qaala, waxaa la yidhi, faqadiba, wuu xanaaqo, wa qaala, wuxuu yidhi: "Jaa'akum alkhabiisu, kii xumaa baa idin yimi, yani shaydaankii, faamarakumaa bihaada, taasuu idin amray miyaa? Kalaamukumaa wa dacaamukumaa wa sharaabukumaa calayhi xaaraam, cuntadiinna iyo cabitaankiinna iyo hadalkiinna kulli xaaraam bay ka yihiin." Waxaa la yidhahdaa islaantii, waxay yidhahdeen islaantu waxay siisay weyday ninkaan, yani qof walba markuu ka cararay bay xoolihii ka dhammaadeen. Aayaadku see dhow tusi doonaan xoolihiisii, xataa waxaa la sheegay carruur badan waa carruurtu dhammaadeen. Marka iyadii ku soo hartay kaligeed, waxay siisay weyday. Maalinta dambe waxaa la yidhi madaxeeda xirtay, maaqama timaha burukumiyaa loo iibsan jiray saasoo kale, timaheedii bay xirtay oo soo iibisay. Kabacdi intay u timi maaragtay bay khubsi bay ku soo iibisay, u keentay. Khubsigii markuu cunay buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "War waxa kan xagee keentay?" Markaasay tiri: "Timahaygii baan iibiyey oo maaragtay intaan waxaan kusoo gada waayey baan kusoo gaday." Marka waxay leeyihiin: falamaa ra'aa ra'saha maxluuqan, markuu arkay madaxeedii oo xiiran, jazica jazacan shadiidan, ayuu intuu argagaxay. Facinda dalika dacaa rabbahu, markaasuu Alla baryo, wuxuu yidhi: "Annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin, Ilahay dhib baa taabtay, dhibta iga qaatay." Marka qisooyin noocaasoo badan bay keenaan. Si kastaba ha noqotee, nabigaas Ilaahay subxana wa taala waa imtixaamay, nabi la imtixaamay buu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa taala uu imtixaamay muddo jirana buu ahaa. Wadkur, dadka waxa u sheegtaa, cabdana, addoonkanagii Ayuub ahaa, id naadaa rabbahu, rabbigiis markuu u dhawaaqay, annii massaniya shaytaanu, shaydaan bay taabtay. Shaydaanka waxay leeyihin waxaa loo yidhi wax kastoo xun dee Ilaahayow, yani waxaa loo tiiriyaa shaydaanka.
Wax kasta xun maadaama shaydaan loo tiriyo, wuxuu ka soo qaaday shaydaankii marka inuu ku dhacay. Shaydaan baa i taabtay buu yidhi, binusbin buu igu taabtay, mashaqo, dhib, wa cadaabin, xanuun, xanuun iyo dhib baa haysta buu Ilaahay oo dhibtaas iga qaad. Marka caafimaad markuu caafimaadaya waa kan Ilaahay subxaana wa taala wuxuu ku yidhi: urkud, waxaa ku garaacdaa dhulka, birijlika, lugtaada ku garaac, ciribta saa u garaac. Marka biyaha ka soo burqaday, biyihii markay ka soo burqadeen ba Alla wuxuu yidhi: haadaa muqtasalun baaridun, kan waxa weeye waxaad ku qubaysanaysid oo jirkaaga ku dhaqaysid si xanuunka kaaga bao. Ila meel walba waxa la yidhi, Xasan Albasri wuxuu odhan jiray, yacni meel walba oo ay baabaaday qalbiga maahane. Markaasuu Ilahay wuxuu intuu baryay wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan gaaray heer qalbiga iyo carabka oo adig kugu xusan maahane meel ii nool ayan jirin. Markaasuu ducad bilaabaya oo ducadaas dheer, duca dheer ay soo qoran yidhahdaan, ducadaasuu Ilahay subxana wataala wax weydiistay. Marka waxa weeye biyahan ku qubaysa baa la yidhi, wa sharaabun, iyo ku mid cabaysid. Marka xanuunka gudaha kaa hayay waa cabitaanka u fiican, ka dusha kaas kaa hayana waxa way ku qubaysa. Walidaalika fiican tahay qofku markuu xanuunsan yahay biyaha intuu Qur-aan ku akhriyo dusha iska mariyo oo cabo si gudihiisa iyo bannaankiisa u caafimaadaan. Biyaha la siiyey ninkan waxa la biyahaasi waa barakaysan yihiin, ku qubayso, qaybna cabalay ku qubayso. Marka qofku hadduu Qur-aan yacni ku akhrista, inuu masquul ku qubaysta maaha, inuu jirka iska mariyo isku marmariyo maahane, laakiin inuu ku qubaysto musqusha dhexdeeda maadaama Qur-aan lahaayeen arrintaas maaha. Wuu caafimaaday markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu siiyey Nabiyullaahi Ayuub. Xadiis baa wuxuu leeyahay, yani marka hoose hore wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacala dee nebi buu ahaa, waad garanaysaa, cidi sharixi mayso taas. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis laga wariyaa uu leeyahay: baynamaa Ayuubu yakhtasilu curyaana, xadiis saxiix waa xadiiskaani, goor Nabiyullaahi Ayuub uu qubaysanaayo, xadiis Bukhaari baa wariyey. Baynamaa Ayuub yaqtasilu curyaanan, goor uu Nabiyullaahi Ayuub qubaysanayo curyaanan, curyaan dadka wax u naqaano qofka lugaha iyo xasla, laakiin curyaan waxa la dhahaa qofku markuu qaawan yahay. Isagoo qubaysanayo oo qaawan, khara calayhi jaraadun min dahabin, dusha waxaa kaga soo dhacay ayax dahab ah oo iska badan baa kusoo qubtay. Fajacala Ayuubu calayhi salaamu yaxthuu fii thawbihi, wuxuu bilaabay inuu wixii urursanayo maradiisi go'isi ku urursanayo. Fanaadaa rabbuhu, rabbigiis baa u dhawaaqay marka: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun aqnaytuka camaa taraa, miyaana anugu kaa qani yeelin waxaad arkaysid guranaysid, dahabkan iyo waxaad guranaysid, anugu maanan mataqaanaa wax ka fiican aanan ku siin? Qaala calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi Ayuub: balaa yaa rabbi, rabbiga waa ay siisa wax ka fiican, walaakin laa qinaa bii can barakatika, laakiin Ilaahayow barakadaada marna maaragtay yani qani ka noqon maayoho, mar walba waa u baahnahay. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay oo siinay ahlahu, reerkiisii. Xaas badan buu lahaa oo ka dhammaaday baa la yidhahdaa, islaan keliya ku hartay, iyo carruurtiisii baan u soo celinay oo carruur kalaa u dhalatay. Wa milahum macahum, qolo waxay yidhaha maya, carruur kama dhimanay, waa laga tagay keliya, waa loo soo ceshay. Wa milahum, iyagoo kaloo macahum macooda ah, carruur siyaada iyo reero siyaadana waa la siiyey. Maxaa loo siiyey? Raxmatan mina, waa naxariis xaggaya ka ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu annaga u naxariisanay, iyo wadikraa, waano, liuli albaabi, dadka caqliga leh ku waansamaan. De ninkan xanuunsan oo gogo'ay oo saas noqday, see loogu waansamayaa? Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala: ana caaqibata asabri alfaraju. Waxay ugu waansamayaan sabarku, qofku si kasta u sabro faraj baa ka dambeeya. Ninkan muddadaasu jiranaa, 18 sane see sheegayso buu jiranaa, wuu sabray, xataa Ilaahay ma weydiisan baa leeyahay. Markii u dambaysay oo arkay islaantiisii xataa timihii iska xirtay oo xaaladdu xun tahay, markaasuu Ilaahay subxana wa taala weydiistay inuu Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala. Marka waxa uu leeyahay ana caaqibata sabri alfaraju waalmakhraju waalraaxatu. Dadka caqliga leh si u ogaadaan sabarka waxaa ka dambeeya faraj iyo meel qofku dhibta uga baxo iyo raaxo. Gabadha marka waxaan nidhi waa u xanaaqay, maalintaas buu u xanaaqay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: haddii aan caafimaado, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad i siiyo, waan ku garaacayaa buu yidhi. Markay timaha yacni ay timaheedii soo iibisay oo iyadoo xiiran u timi oo xaalkii arkay buu intuu ku xanaaqay wuxuu yidhi: haddii Ilaahay caafimaad i siiyo buu yidhi, waan ku garaacayaa.
Jaldi yani ku jaldinaya. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii ka furanaya. Wuxuu yidhi: wakhud, waxaa qaadataa, biyadika. Hadduu dhaarto qofku, dhaarto inay fuliyo weeyaan si uusan u dambaabin. Marka wakhud, qaado, biyadika, gacantaada waxaa ku qaadataa, diqthan. Diqfa waxa la yihahdaa cawska, caws isku xiran, caws badan oo saa isugu xiran qaado, ilaa 100 gaaraya, ilaa 100 jeedal baa ku dhufanayaa buu yidhi. Marka gabadhaan oo 100 jeedal lagu dhufto wax ka harmayso gabadhan. Marka cawskan caadiga ah oo 100 xabo oo caws ah oo qof haddii lagu dhufto waxba yeelayn baa lay gacanta ku qaado, fadrib bihi, ku garaac, saas marka ugu dhufo. Walaa taxnath, ha dambaabin. Macnaha dhaartaadii haddii aadan saas samayn, dee dhaartii waa dambaabaysaa. Qofku markuu dhaarto, waxaas baan ku dhaarto waa sameyn qof yidhaahdo, waa inuu sameeyo qofku ama kafaragud la yimaado. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala, intaa markuu sheegay wuxuu yidhi: wadalika ana Ayuuba calayhi asalaam kaana qad qadiba calaa zawjatihi. Islaantiisu u xanaaqay, wuxuuna ugu xanaaqay wax ay samaysay buu ahaa. Waxaa la yidhi timahay iibisay oo kusoo iibisay yani khubus uu cunay buu wuxuu ku dhaartay: in shafaahu Allaahu layadribannaha mi'ata jaldah. Marka wuxuu leeyahay: falamaa shafaahu Allahu wacaafaah, marka Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad siiyey Nabiyullahi Ayuub, maa kaana jazaa'uha, gabadhan in lagu abaalmariyo ma ahayn buu yidhi, in lagu abaalmariyo maca hadihi alkhidmati attaamati waalraxma, naxariistan iyo khidmada u samaynaysay, in 100 jeeda lagu dhufto oo lagu abaalmariyo uma habboona buu yidhi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu u iftooday wax lamid inuu la yimaado, caws yaroo 100 xabo isku xiran inuu saa ugu dhufto. Marka saasuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray. Inna anagu wajadnaahu saabiran, Nabiyullaahi Ayuub waxaanu helnay yani inuu yahay saabiran, mid sabar badan. Ilahay baa ku ammaanay sabr, intaasuu dulqaatay. Innagana haddii caawa dheglan ka qabto 12-ka maanteen, waxa weye 911 bay taagannahay, 911 bay garaacayna 12-ka maanta. Intaasuu sano buu sabraayo oo weliba dee halkay gaarsiiyeen lahayn jirkiisa gogo'ayo saas leeyahay. Inkastoo xadiiska Nabigu tilmaamay uu leeyahay waxaa ka carareen mid kastoo u dhow iyo mid kastoo fogba waa ka carareen. Inaa wajadnaahu saabiran, annagu waxaanu helnay inuu saabir yahay oo dulqaad badan yahay. Nicma alcabdu, wal fiirsada, addoonkan u wanaagsan weeye. Inahu Ayuub awaabun, yani rajaacun muniibun, mid Alla u noqosho badan weeye, Allah subxaanahu wa tacala u laabta weeye. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan bal subxana taala. Qofka Alla ka cabsada, Ilaahay meel buu u furaa qofka isaga ah, meel uusan filaynin Allah subxaanahu wa tacaala waa ka isaaqaa. Wadkur, xus, cabdana, addoonkanaga Ayuuba, Ayuub ah, id naadaa, waqtiguu u dhawaaqay, rabbahu, rabbigiis, annii masaniya shaytaanu, Ilaahayow waxay taabtay dhib bay taabtay, shaydaan bay taabtay, xanuun weeyaane, binusbin bay igu taabtay, mashaqo iyo dhib, wa cadaabin iyo xanuun. Alla marka wuxuu ku yidhi: urkud, ku dhufo, ku garaac dhulka, birijlika, lugtaada, haadaa muqtasalun, midaa ku qubaysata weeye, baaridun, qabow, wa sharaabun, iyo midaa cabto. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, ahlahu, ehelkiisii baan u hibaynay, wa milahum, iyagoo kalean u hibaynay, macahu, macooda, raxmatan mina, naxariis annaga xaggeena ka ahaatay, iyo wadikraa, inay ku caqli qaataan, liuli albaabi, dadka wax kala garanaya. Wakhud, qaado, biyadika, gacantaada ku qaado, diqfan, yani gacan isku xiran, in isku xiran oo caws ah, fadrib bihi, ku garac, walaa taxnath, ha dambaabin. Innaa wajadnaahu saabiran, waxaan ogaanay oo helnay inuu yahay Nabiyullaahi Ayuub saabiran, mid dulqaad badan. Nicma alcabdu, addoon kanu fiican weeye. Inahu wuxuu ahaaday, markuu ammaan weeye, nicma alcabdu, inahu wuxuu ahaaday awaabun, mid noqosho badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqdo weeyaan. Intan Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamaya dhowr ka mid ah ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. واذكر، dadka waxaad u sheegtaa, cibaadanaa, addoommadayada u sheeg, Ibraahiima ahaa Nabi Ibraahim, wa Isxaaq, Nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub. Way isdhaleen marka, Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim. Ulil aydi, awoodda u saaxiibka ahaa. Waan ka soo hadalnay aydigaasina ku tilmaamay alquwatu fi lcibaada, awood bay lahaayeen xagga cibaadada ah ayan ka noogi jirin. Walabsaar, walabsaar waxaa lagu macnayadana alfiqu fi ddiin, fahamka diinta lagu macnayay, fahamka diinta inay ahaayeen kuwa diinta fahmay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la soo diray fahmay. Waxaa kaloo lagu macneeyey albasaru fi lxaqi, xaqay arki jireen, xaqa ayay arki jireen. Ina annaga ay akhlasnaahum, gaar yeelnay, annagaa gaar yeelnay, bikhaalisatin, gaar yeelid ayaan u gaar yeelnay. Maxaa loo gaar yeelay? Dikra daari, daarta jannada inay xusuustaan. Yacni noloshooda dhan waxay ahaayeen kuwa diinta Yani fahansan oo xusuusta jannada Allah subxaanahu wa tacaala. Ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Mujaahid wuxuu yidhi: jacalnaahum, waxaan ka dhignay, yacmaluuna lilaakhirati, kuwa u shaqaysta aakhira, laysa lahum hamun hayruhaa, meel kale kama fakeri jirin. Inaa annaga ayaa akhlasnaahum gaar yeelnay, bikhaalisatin gaar yeelid baan u gaar yeelnay, dikra daari, jannada inay xusuustaan, jannada xusuustooda bay gaar u ahaayeen. Waxaa kaloo sidii ku macnay dikruhum lilaakhirati wa camaluhum laha, waa xusuustay aakhira xusuusan yihiin, u camal falayaan. Malik ibn Dinaar waxa uu leeyahay: nasaca Allahu tacaala min quluubihim, Ilahay baa qalbigooda wuxuu ka siibay xuba dunyaa wa dikraha, adduunyada jaceylkeeda iyo sheegsheegiseedu ka saaray, wa akhlasahum bixubi alaakhirati wa dikriha. Allah subxaana wa tacaala waxa uu qalbigooda geliyey, u khaalis yeelay aakhira xusuusteeda iyo sheegsheegiddeeda. Qataada wuxuu leeyahay: kaanuu yadkuruuna annaasa addaara alaakhira, dadka waxay uga sheekayn jireen daarta aakhiro iyo walcamala biha laha, in loo shaqaysto. Intaas ku macnay waa isku mid, marka kulli waa isku mid weeyaan. Innaa annaga ayaa akhlasnaahum u khaalis yeelnay ambiyada la soo sheegay, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waxaan u khaalis yeelnay bikhaalisatin gaaryeelid, waxaa loo gaaryeelay dikraa addaari, xusuus ay xusuustaan addaar waa jannada, oo adduun iyo aakhira markay joogaan, yani markay adduunka joogaan, adduunkaba waxay ka fikirayaan ay tahay aakhiro. Walla amaano waxa leeyahay: wa innahum iyagu cindanaa, annaga agtanaga waxay ka yihiin la min almustafayni alakhyaar. Mustafayn iyo akhyaar isku mid weeyaan. La min almustafayni, kuwa la doortay oo alakhyaari gaar loo doortay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay kuwa gaar loo doorto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay baa alla ka dhigay. Marka wayna ka soo hadlay inta badan Ibraahim iyo wayn ka soo aad ka soo hadal. Marka Ibraahim afar nebi buu dhalay isku xiga, yani Nabiyullaahi Yuusuf ka maqan, Yuusuf ibn Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim. Nabiga marka la yidhi yaa u fiican dadka, waa hadda Soomaalida isticmaasho, yaa u laandheer baa la yidhi. Markaasuu yidhi Ibraahim khaliilullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu lbahwe, yani waa Ilaahay khaliilkiisii oo nabi baa dhalay, nabi kalaa sii dhalay, nabi kalaa sii dhalay. Ha, Yusuf baa Yusuf ibn Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibrahim weeyaan, isaga weeyaan. Yani Ibrahim waxa yani ugu dambaysa wuxuu leeyahay Yuusuf baa wuxuu yahay nabi baa dhalay, nabi kala sii dhalay, khaliilullahi baa sii dhalay, saas leeyahay. Wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullun min alakhyaar. Wadkur, dadka waxa u sheegtaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, isaga xalayn ka soo hadalnay. Ilahay subxana wataala ku tilmaamay saadiq alwacdi wa kaana rasuulan nabiyan, wuxuu ahaa mid wacdiga ilaaliya buu ahaa. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati, wuxuu amri jiray reerkiisa salaada. Wadkur, waxaad u sheegtaa Nabi Maxamed oo dadka waxaa uga sheekaysaa oo xustaa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, walyasaca. Walyasacna waxaa la yidhi wuxuu ahaa nebiyadii soo maray reer Bani Israa'iil. Say tilmaamayna xalay markaynu ka soo hadlaynay Ibraahim iyo Isxaaq, nebiyadu waxay u badnaayeen Isxaaq bay u badnaayeen, carruurta Isxaaq bay u badnaayeen, yacni reer Bani Israa'iil. Marka waxaa la yidhi wuxuu ku xigay oo la joogi jiray Ilyaas, Nabi Ilyaas buu ku xigay. Walyasaca wadalkifli, dalkifli culummadu waa isku khilaafaanoo qolo waxay yidhahdaan ma ahayne wuxuu ahaa nebi ma ahayne, wuxuu ahaa nin saalixa buu ahaayo. Markii uu dhimanayay walyasacaas, markuu dhimanayay ayuu kafaalo qaaday inuu diinta sii wadaayo oo dadkii sii hanuuninayo oo khayrka sii wadaayo, saas yidhahda. Laakiin sida xooga badan Ilaahay wuxuu ku tiri subxaana wa tacaala meel uu kaga hadlay Qur-aanka meeshaan iyo suurata Ambiyaa iyo ambiyada kale oo ku dhex jira. Marka nebi buu ahaa. Qiso waxaa jira ay keenaan oo yani sheegaan, inta badan qisooyin badan kama wariyaan. Waxay yidhaahdaan kaana alkiflu, Kifli ninkii la oran jiray min Bani Israa'iil buu ahaa, laa yatawaracu min dambin camilahu. Markiisa hore intaan saa loo dooran inuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala u shaqeeyo, markiisa hore baa la yidhi kaana laa yatawaracu min dambin camilahu, kama yacni weecan jirin dembi uu galayo, warac ma samayn jirin. Yani qofku marka dambe isugu mid yihiin weeyaan. Marka wuxuu leeyahay faatathu imra'atun, haweeney baa u timi, faacطaaha 60 dinaaran, markaasuu wuxuu siiyey 60 dinaar.
Calaa an yata'ahaa, inuu yani u galmoodo. Falamaa qacada minhaa, markii maaragtay uu fadhiistay maqcad arajuli, yani ninku meeshu haweenta ka fadhiisto, min imraatihi, haweentiisa, yani xaaladda jimaacu dhacayo meesha uu ninku ka fadhiisto, markuu halkaa maraya, urcidat wa bakat, gabadhii baa la argagixiyey, argagax baa galay, waa oyda marka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa yubkiik, maxaa kaa oysiinaya? Akrahtuka, miyaan ku khasbay? Miyaan ku khasbay? Qaalat, marka waxay tihi: laa, may, walaakina hada camalun lam acmalhu qatu, waa camal aanan weligay samayn bay tiri, gaaja ay geysay, weligay maana samayn. Wainamaa xamalanii calayhi alxaajatu, dan baa ay geysay, ugu xambaartay inaan saa yeelo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: fatafcaliina haada walam tafcalihi qadu, ma haddaad samaynaysa adoon weligaa hore usoo samaynin? Fanazala, wuu ka degay marka meeshuu markii uu joogay, kalma ma samayn, laakiin dee xaaladdii u dhoweyd wuu degay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: idhabii fadiinaaru laki, qaada buu yidhi, diinaarkaagana qaado, maca salaama. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi: wallaahi laa yacsi allaaha alkiflu abadan, ilaah baan ku dhaartay inuusan waa dambe kifli ninka la yihahda uusan samaynayn wax dembi ah, inaanu samaynayn. Qisaasaa laga sheegaa. Marka xaajada badanaaba halkaas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam dee ninkii toddobadii nin oo mataqaanaa laba saddex nin oo godka ku dumaayay oo nin walba Ilaahay camalkiisa ku baryaayay, waxaa ka mid ahaa nin haweenay ay ilma adeer yihiin oo aad u jeclaa. Maalin dambe u timid oo xaajo ah, naf hayso, lacag baan ku siinayaa iyo markii isu bannaysay oo fariistay meeshaas xaalkaan laga noqon karay, markuu fariistay baa waxay tiri: khaatimkaasi waa xiran yahay, Ilaahay xaqii waxaan aan ku furmay tiri. Iyada gaaja u geysa marka. Markaasuu ka kaco istaagay. Markuu istaagay oo ka kacay buu Ilaahay ugu dhawaaday, wuxuu: Ilaahay halkaasaan gaaray daraaddaa baan uga tegay, waa leexday, camalkaa fiicanaa sameeyey, Ilaahay wax igu sii. Waa kuwa markay qisadii gota ka soo baxayeen. Wadalkifli, nabiga Dalkifli la oran jiray, wa kullun, inta aanu soo sheegnana, min alakhyaari bay ka mid yihiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay bay ka mid yihiin oo wanaagga badan. Haadaa, waxa aanu soo sheegnoo ka soo hadalnay, dikrun, qur-aankii weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi dikrun liman yatadakkara. Waxaanu kasoo tilmaanno oo dhan aayaadkan ka soo hadalnay qofka waansamaayaba waana u tahay. Waxaa kaloo la yidhi haadaa, arrinkaanu soo sheegnay, dikrun, alqur'aanu cadiim weeye, qur-aankii weynaa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka yani ugu waaninayo. Wa ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ana waxay leeyihiin la xusna alma'aabi, meel loo laabto meesha u fiican, meel loo laabto meel u fiican bay leeyihiin maalinta qiyaamaha ay tagaan qofka wanaagga sameeya oo muttaqiinta Ilaahay subxana wa taala ka cabsaday. Ambiyadan baa la soo sheegay, kabacdi baa leeyahay wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Jannaati cadnin, jannaati waa kor dhigan tahay, soo maaha? Hoosdhigaas yani waa waxaa la yidhaahdaa yani fatxadii bay ka taagan tahay. Waxaa laga bedelaya marka wa ina lilmuttaqiina la xusna jannaati cadnin bay leeyihiin, soo lama oran wa ina lilmuttaqiina, muttaqiintu waxay leeyihiin la xusna ma'aab baa layidhi. Marka waxaa la odhanayaa dadka muttaqiinta waxay leeyihiin jannaati cadnin bay leeyihiin, yani jannadii nagaanshaha bay leeyihiin. Mufataxatan, waaba loo sii furay, markay yimaada la furi maayo. Habeenood baan ka soo hadalnay gaalada markay naarta galaya ilinkaa lagu celinaya, iyadoo lala dhacayo lala dhacayo markaasaa loo furaya. Ama dadka mutaqiinta ah nabigaa imaanaya, ilinka iyagoo taagan baa loo sii furaya, nabigaa furaya, iyadoo furan bay markay imaanayaan, nabigaa garaacaya oo furaya, kabacdi mutaqiintu imaanaya, waa loo diyaariyey. Mufataxatan lahum, waa u furan tahay iyaga alabwaabu, albaabada jannada iyagoo usii furan yihiin dadka mutaqiinta ah. Muttaki'iina fiiha, xaal ay yihiin kuwa ku dangeega oo ku fadhiya sariiraha waaweyn ama fadhiga waxa loo yaqaano u naqaano. Yadcuuna, waxay u yeeranayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, bifaakihatin bay u yeeranayaan, faakihooyin kala duwan bay u yeeranayaan, taasoo kasiiratin badan, iyo wa sharaabin, cabitaan, waxay rabaan bay dalbanayaan. Wa cindahum, agtooda waxa ahaaday qaasiraatu tarfi, waan soo marnay, qaasiraatu tarfi, araggooda kuwo ku gaabiyey oo aan nin kale eegayn, ninka Ilahay u keenay subxana wa taala mooye. Waxaa la yidhahdaa jannada lagu abuuray gabdhahan, nin kaleba ma arag baligood. Marka waxyaalay ku heesayeen waxaa ka mid ah inay leeyihiin Ilaahay nookin abuuray nookin keenay baa khayr leh bay ku heesayaan. Marka cid kale ma fiirinayo, waa cafiifaad weeyaan. Wa cindahum, ragga ama raggaan yani ahlu jannaha waxaa agtooda ahaaday qaasiraatu tarfi, gabdho araggooda ku koobay iyaga, atraabun, isku da'ah, Waa isku daa weeye, waa isku qurux weeyaan, daada waa isleegyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haada waxaanu soo sheegnay arrinkaasi maa wixii weeye tuucaduuna la yaboohay inaad helaysaan liyowmi alxisaabi, maalinta xisaabtu dhacayso, qiyaamaha marka la tago oo aakhira la tago, dadka mutaqiinta waxay helayaan weeye. Intaa kaliya ma ahane, ina haada arrinkaasi la risqunaa, waa risqigayagi weeye. Maa lahu min nafaadin, maa lahu ma leh, min nafaadin wax ebera ma leh, yani dhammaad ma leh, waa risqi aan weligii dhammaanin weeye. Maa lahu ma sugnaanin risqigaas min nafaadin inuu dhammaado uma sugnaanin. Aakhira noocaas weeye. Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Ilahay agtiisa waxa ah baharaya, maa cindakum yanfadu, laakiin agtiina waxa yaalla waa dhammaanayaan. Jannada marka laga hadlaayo, ukuluhaa daa'imun wadilluhaa bale mathalu jannati alatii wucida almuttaquun. Marka suurat Racd la ka hadlay wuxuu leeyahay: ukuluhaa daa'imun wadilluhaa, cabitaankeeda iyo cuntadeedu daa'im weeye, wadilluhaa yani wadilluhaa daa'imun, sidoo kale harkeeduna waa daa'im weeyaan. Tilka cuqba aladiina taqow, ogaada taas waa dadka Alla ka cabsaday meeshay aadayaan weeye, meeshay ku dambaynayaan weeye. Wa cuqba alkaafiriina annaar, dadka gaalada mataqaanaa naarta ayay u noqonaysaa meesha ay ku dambayn doonaan. Cataa'an hayra majduud baa leeyahay, siismaa la siinaya hayra majduud, aan go'aynin, aan kala go'aynin, hadday goor istaba socota. Aayadahaasoo kale waan soo marnay, waxba ku celimayna insha Allahu tacaala. Haadaa arrimahaanu soo sheegnay dadka mutaqiinta ah baa iska lehe. Wa ina litaaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbayna, la shara ma'aab. Mutaqiinta maxaa leeyahay? La xusna ma'aab bale. Wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, dadka mutaqiinta waxay gelayaan meel fiican bay hoyanayaan. Gaaladina waa kuwa. Wa ina litaaqiina, dadka xadgudbay, gaal keliya maahane, qof kastoo xadgudbay oo xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafay, la shara ma'aab, meel loo noqdo meesha ugu daran bay gelayaan, meesha ugu lidata ayay gelayaan. Marka wuxuu leeyahay taaqiin waxaa la yihahdaa hum khaarijuuna can daacati illaah, waa dadka Ilaahay daacadiisa ka baxa weeyaan. Ilahay baa waxaa sameeya ku yidhi, ma samaynayo. Almukhaalifuuna lirasuuli illaahi, rususha Allah subxaana wa tacala kuwa khilaafa weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi la shara ma'aaba, meel loo hoydo meesha ugu xun bay gelayaan. Jahannamo weeyaan, jahannamay gelayaan, jahannamay gelayaan, jahannamo yaslawnahaa bay gelayaan. Fa bi'sa almihaad, meel wax la goglado, mihaad waxa la yihahdaa wax la gogla la yihahdaa, wax la goglado meesha ugu xun weeye. Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay gogasheeda iyo joogisteeda iyo kulli inay tahay meel maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay fa bi'sa almihaad. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash buu Alla Qur'aankiisa ku leeyahay fi suurati Acraaf. Lahum min jahannama mihaad, yani jahannama waxay ka helayaan yani gogol naara bay ku helayaan. Wa min fawqihim qawaash, dushana waxaa laga saarayaa busto gubta dusha laga saaraya. Marka kor iyo hoosba dab baa kaga baxaya dadki. Haadaa arrinkaasi weeyaane, falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen, xamiimun biyo kulul iyo waqasaaqun, siinka oo la shadana qira akhriyaysa iyadoo aan la shadina qira kale weeye, waqasaaq iyo waqasaaq la yidhahdo. Waqasaaqna waxaa la yidhahdaa dheecaanka iyo mililka ka soo baxaya holnaarka ayaa qasaaq la yidhahdaa. Haadaa ciqaabkanagu waa kaase, falyaduuquuhu ha dhandhamiyeen, xamiimun biyo aad u kululiyo waqasaaqun dheecaankii ka soo baxaya holnaarka. Waxaa kaloo la yidhahdaa xamiim, waxaa la yidhahdaa biyaha kulul baa la yidhahdaa oo qadintaha xaruhu kulkiisu aad u daran yahay. Qasaaqna waxaa la yidhahdaa diduhu weeyaan, kaa kasoo horjeedkiisa waxa weeye albaaridu alladii laa yustaacu min shiddati burdihi almu'lim, waa qabow aad u daranoo aan lagu noolaan karin, macnaha qofku uusan jiri karinba. Waa tan loo yaqaana samahariira, taasna waa lagu macnay, labadaba waa ku macnayn kartaa. Yani salafka waxyaalaha ku macnaya micnaha yani inta badan waa isku mid weeyaan. Intaa marka la sheegayba waxaa la yidhi wa aakharu wa ukharu, qira kale weeyaan, wa ukharu min shaklihi, wa ukharu la yidhahdo waa yani qira kale loo akhriya weeyaan. Wa aakharu cadaab kale oo min shaklihi kaasoo kale ahoo aswaajun noocyo leh, noocyo kala duwan leh. Waxaa la gelinayaa cadaabkaas oo mid kala jiraho isna noocyo kala duwan leh. Xadiis daciifa wuxuu leeyahay low ana dalwan min qasaaqin yuhraaqu fi dunya lantanna ahlu dunya. Haddii hal dalow, hal wadaan oo yacni qasaaq ah, dheecaanka ahlunaarka ah, intii lasoo qaado adduunka lagu shubo, adduunka dhan baa uri lahaa buu leeyahay. Laakiin xadiiskaasi waa daciif weeyaan. Wa aakharu mid kale cadaab kale oo min shaklihi kaas oo kale ah aswaajun oo noocyo kala duwan leh. Aswaaj waxaa la yidhi alwaanun min acdaabi, noocyo kala duwan oo cadaaba leh.
Hada fawjun muqtaximun macakum laa marxaban bihim inahum saalu nnaar qaaluu bal antum laa marxaban bikum antum qadamtumuuhu lana fabi'sa alqaraar. Intana waxa weeye dadka naarka markii qayb la geliyo qaybtii yacni iyagu kibirka badnaa Fircoon iyo dadkiisa gudaha ku jiraan baa waxaa la keenaya qolo kale oo la riixaya la keenaya. Marka halkaas su'aalaha ka dhalanaya, su'aalihii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Wuxuu leeyahay malaa'igtaa markay kuwa hore geliso oo madaxweynta la yidhaahdo marka la geliyo bay kuwo kale soo kaxaynayaan. Markaase waxay leeyihiin iyagoo la hadlaya kuwii hore ugu jiray, waxay ku leeyihiin haadaa fawjun, kuwana koox weeye la wado, muqtaximun, waxay si ciriira u soo gelayaan naarta, macakum maciina. Iqtaxama rajulu, marka qofku meel ciriira saa u dhexgala weeye. Haadaa fawjun, kuwana koox kale weeye, muqtaximun, oo khasab ku soo gelaya, macakum maciina. Markaasaa kuwii kale waxay leeyihiin laa marxaban bihim, soo dhoweyn ma jirto, meel wanaagsana kama horrayso, meelaan ku gubanna weeye. Maxaa yeelay innahum saalu naar, naar bay gelayaan, naartii aanu ku jirnay bay gelayaan. Meesha soo dhoweyn lahaayeenoo salaamun calaykum tibtum, dadka mu'miniinta markay soo galaan jannada la yidhahdo oo arti walmalaa'ikatu yadkhuluuna min kulli baabin salaamun calaykum, malaa'igta ka soo gelaysa albaab walba oo salaamaysa, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar. Waa dadka ahlu jannaha weeyaan. Marka jannada la geliyo malaa'ig baa soo galaysa, albaab walba ka soo galaysa, way salaamaysa, soo dhowaada, soo gala, fariista. Kuwanna marka kooxda la gelinaya waxaa leeyahay qolo kalaa leeli soo gelinaya dadkiinni ah. Markaasaa kuwii meesha ku jira waxay leeyihiin laa marxaban bihim, soo dhoweynay ma jirto, meel lagu soo dhoweeyey meeshaanu ma aha, ma soo dhoweynayno. Maxaa yeelay innahum yagu saalu naari, naar bay gelayaan. Intaa markay gudaha ku jira yidhaahdeen ayaa kooxdii la waday oo lasii gelinayay oo lasii galbinayay baa waxay leeyihiin qaaluu, waxay leeyihiin bal antum, idinka ruuxaddiinna, laa marxaban bikum, soo dhoweyn iyo meel lagu soo dhowaaday idima sugnaanin. Maxaa yeelay antum, idinka ayaa qadamtumuuhu lanaa, noo horseeday, idinkaa noo horseeday oo meeshaan marka hore waxaan meesha ku galnay idinkaa noo keenay. Antum, idinka ayaa qadamtumuuhu lana, antum dacawtumuuna ilaa maa afdaa bina ilaa hadihi almasiir, idinkaa noogu yeeray inaanu gallo meesha maanta aan ku jirno. Fabi'sa alqaraar, meel lagu sugnaado meesha ugu xun weeye. Alqaraaru daaru lqaraar baa la yidhahdaa aakhiro meel lagu sugnaanaya laga gurguureen weeye. Fabi'sa alqaraaru, meel lagu sugnaado aan weliga laga guureen meeshii ugu xumayd weeye. Markaas habartamayeen. Qaaluu, waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, man qadama lanaa, ciddii noo horseeday, haadaa tan iyo cadaabkan ciddii noo horseeday, fazidhu, Ilaahay waxa u siyaadisaa, cadaaban, cadaab u siyaadi, dicfan, oo laalaaba, fi naari, naarta dhexdeeda. Dadkii nooga horreeyey meeshaa noo horseeday oo inaan cadaab galno noogu yacni noo keenay, Ilaahay oo cadaabta u laalaab. Suurata Acraaf baa alla wuxuu leeyahay dadka ahlunaarka markay qolo gasho, kuwa hore markay galaan iyo kuwa dambe way isnacladayaan. Qaalat ukhraahum liuulaahum, yani kuwii dambaa kuwii hore waxay odhanayaan rabbanaa haaulaa'i yadaluuna, ilaahu rabbiya kuwaas way dhumiyaan, faaatihim cadaaban dicfan min annaari, ilaahu cadaabta u siyaada iyaga, iyagaa maarata meeshana geliyey. Qaala likullin dicf, kulligiin waxaa laydin siinaya laalaab weeyaan, iyaga keliya maaha. Halkaas looga baxaya. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. Intana waxa weeyaan dadkii yani madaxda u ahaan jiray mushrikiinta iyo gaalada oo dadku raaci jireen baa markay gudaha galaan dad ay ku tirinayeen inay xun yihiin meesha ka waayay. Waxay leeyihiin waa Abu Jahl. Mujaahid wuxuu leeyahay Abu Jahl weeye. Marka ayaddan kor akhrino. Waqaaluu, waxay leeyihiin maa lanaa, maxaa dhacay oo laa naraa, ma aragnehe, rijaalan, dad, kunaa aanu ahaan jirnay, nacuduhum, kuwa ku tiriya, min alashraari, inay yihiin kuwa sharka badan, kuwaan ku tirin jirnay meesha kuma aragnay, maxaa dhacay? Atakhadnaahum, waxaan ka dhiganay, sikhriyan ama sukhriyan, yani qiro kale waxa leeyahay sukhriyan oo loo godaya siinka macnaha. Attakhadnaahum, waxaan ka dhiganay, sukhriyan ama sikhriyan, jees jees marka adduunka joognay, amise waabay ku jiraane zaaqat canhum, waxaa ka leexday, al absaaru, araggii, annaga arki weyne. Marka wuxuu leeyahay Mujaahid hada qawlu Abi Jahlin, Abi Jahl hadalkiisa weeyaho markuu naarta galo ويقول wuxuu leeyahay maali laa araa, maxaa dhacay u arki waayey, Bilaalan wa Camaaran wa Suhayban wa fulaanan, saxaabadii yani kuwii oo tabartay yaraayo oo dadka maaragtay ay yasi jireen buu leeyahay maxaa dhacay kuma jiraan, Bilaal yameeye, saas ku doodayaan. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Ina daalika laxaqun, ina daalika arrinka hadda oo dooda iyo muranka meesha ka dhacaya oo laysku haysto, dadka naarta galay ay isku haystaan, laxaqun mid dhaba weeye oo dhacaya. Takhaasumu ahli naari, ahlu naarku ay ku doodayaan, meesha isku qabsanayaan, qoloba qolada kale ay ku murmaysa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Marka wuxuu leeyahay ina hada aladii akhbarnaaka bihi, Nabi Maxamed, arrinkaani waa kii aan kaaga warna weeye. Takhaasumu ahli naari, ahlu naarkeed ku doodi doonaan, bacduhum fii bacdin walacni bacdihim libacdin, inay isnacladaanna xaqun xaq tahay, laa miryata fiihi. Hada waina lidaaqiina, dadka xadgudbay, la shara ma'aaba, meel loo hoyda meesha u shar badan bay ku jirayaan leeyihiin. Jahannamay ahaan doonaan, yaslawnaha way geli doonaan. Fabi'sa almihaad, waxa la goglado iyo meel la goglado meesha ugu xun weeyaan. Hada falyaduuquuhu, ha dhadhamiyeen, xamiiman biyo kuluyo, waqasaaqun dheecaankeediba, wa aakharu iyo cadaab kaloo min shaklihi kaasoo kale ah, aswaajun oo noocyo kala duwan cadaaba leh. Hada fawjun, koox weeye kuwanina, muqtaximun soo gelaya, macakum maciidina, laa marxaba bihim, soo dhoweyna ma jirto yidhaahdeen. Innahum iyagu saalu naari, naar bay gelayaan. Qaaluu markaase waxay yidhahdeen kuwii la sii gelinayay, bal antum idinku laa marxaban bikum, idinka ruuxaddiinna soo dhoweyn iyo meel la isku soo dhoweeyo ma haysataanin. Antum idinka qadamtumuuhu lana, nooga hormaray arrinkan, noo horseeday oo yani noo bilaaba weeye. Fabi'sa alqaraaru, meel loo hoydo oo lagu nagaado la joogo meesha ugu daran weeye. Qaaluu waxay leeyihin rabbanaa yaa rabbanaa, man qadama lanaa, qofka noo horseeday annaga, haadaa arrinkan, fasidhu, Allah waxa u siyaadisaa, cadaaban cadaab, dicfan laalaab ah oo fi naari, naarta dhexdeeda ah. Wa qaaluu waxay leeyihin maa lanaa, maxaa dhacayo, laa naraa, ma arkayno, rijaalan dad oo kunna annagu aan ahaan jirnay, nacuduhum kuwa ku tiriya raggaas, min alashraari, kuwa sharka badan. Attakhadnaahum waxaan ka dhiganay adduunka markaan joognay sukhriyan, kuwa ku jeesjeesahoo meesha maba soo gelayaan, amise zaaqat canhum, waxaa ka leexday, al absaaru, araggii baa ka leexdayoo annaga noo muuqan waayena meesha ku jiraan. Ina daalika arrinkaasi la xaqun dhab weeye. Takhaasumi ahli naari, ahlu naarka doodaya maalinta qiyaama horaan kugu sheegnay inay doodi doonaane xaq weeyaan. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو النبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من ملأ الأعلى من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. قل waxaad tirahdaa Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, inamaa ana anigu cid kale maahiya, waxaan ahay mundirun, mundir baana, mid digaaya baan ahay. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, ilaah mooyaane, alwaaxidu keligiis ah, alqahaaru, waxa uu doono qofka ku khasbaayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan waxa isagu uu rabo qofka ku khasba weeyaan. Rabu samaawaati, samooyinka rabbigoodii ahaaye, walardi, dhulka rabbigiisii ahaa, wamaa baynahuma inta udhaxaysa, alcasiisu allihii weynaa oo sharafta badnaa, alghafaaru dambi dhaafka badnaa. Kulli marka alcasiis iyo khafaaru waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed sal alay wasalam, huwa qur'aanku naba'un way war cadiimin weyn, war weyn weeye. Hadha waxaa noo imaan doontaa walataclamunna naba'ahu bacda xiin, yani qur'aankan warkiisa waa maqli doontaan, warka uu sheegayo waad arki doontaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa qur'aanku naba'un war weeye cadiimun aad u weyn, antum idinkuna canhu qur'aanka xaggiisa mucriduuna waa ka jeesanaysaan. Arrin aad iyo aad u weyn weeye, idinkuna waa ka jeesanaysaan oo ma fiirinaysaan, yani mucriduuna haafiluuna, kuwa iska dhagatiraya oo haafil ka ah baa tihiin. Maa kaana lii, aniga iima sugnaanin, min cilmin wax aqoona kuma lihi, bilmala'i alaclaa, mala'a sare waxaa la yidhahdaa caalamka malaa'igta la yidhahdaa, mala'i alaclaa baa la yidhahdaa. Xadiis baa nabigu, xadiis macruuf oo baa nabiga xadiis ku leeyahay, yani nabiga la weydiiyey yaa Muxamed fiima yakhtasimu almala'u alaclaa, Nabi Maxamed ma taqaana waxay ka wada hadlayaan mala'u alaclaa? Xadiiskaasi qaybta hore waxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yani ka hadlay, waxuu leeyahay inta hordaan fiirno, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay waan seexday, waxaan innii sauxadithukum ma xabasanii cankum alghadaata. Nabigaa salaad subax waa ka daahay. Markuu ka daahay wuxuu nabigu yidhi innii qumtu min alleyli, waxaa idinka sheekeynaya waxaa idinka daahay. Innii qumtu min alleyli, habeenkii baan istaagay, fasallaytu waan tukaday, maa qudira lii, intii lay qadaray baan tukaday, fanacastu fii salaatii, Waxaan yani lulmooday hurdadaydii, lulmay qabatay, xata stayqadtu, ilaa aan kacay, soo baraarugay. Faidaa ana birabbii caza wajalla, mise anugu rabbigay baan la joogaa, fii axsani suuratin, suuratii qurux badnayd. Marka waa wax qayb inagu ma naqaano. Nabiga calayhi salatu salaam baa yimi, laakiin dee inagu ma oranayno si Ilaah og yahay maaha. Wuxuu nabigu yidhi markaan baraarugay buu yidhi, markaan soo baraarugay buu yidhi, faidaa ana birabbi caza wajalla fii axsani suuratin, mise anu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan la joogaa suuratii ugu qurux badnayd. Xadiiska Tirmidi baa wariyay, waa xadiis saxiixa weeyaan. Faqaala, markaasuu wuxuu ugu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, atadrii fiima yakhtasimu almala'u alaclaa? Ma og tahay oo ma taqaanaa waxay ka wada hadlayaan mala'u alaclaa, yacni malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala? Qultu laa adri yaa rabbi, rabbi oo garan maayo baan ku yidhi. Saddex goor buu igu ceshay, saddex goor bar buu igu ceshay. Marka dambe wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, wadaca kafahu bayna katifii, Ilaahay oo gacanta wuxuu iga saaray labadeeda garab dhexdooda. Gacantaasi ma naqaano, Ilahay baa yaqaan subxana wataala, mid cuntada weeyaan. Ma oranaysa see ku dhici kartaa, ma oran karta, nabigii baa ka warramay, haddii seexa weeyaan. Fara'aytu, waxaan arkay, wadaca, isagoo dhigay, kafahu, kafra intaasa la yidhahdaa, bayna katifii, dhabarkayga dhexdiisa, labada garab dhexdooda oo dhabarka ah, xataa wajadtu, ilaa aan dareemay oo helay, badra anaamilihi, barda anaamilihi, faraha, anaamil waxaa la dhahaa xubnahaas, xubnaha qabowgoodiiba waxaan ka dareemay buu leeyahay nabiga calayhi salaam, bayna sadri, laabtayda dhexdeeda aan ka dareemay. Fatajallaa lii, Ilaahay baa marka wuxuu i tusiyey, ii fayday, kulla shayin, shay dhammaantiis baa Allah ii fayday oo marka hore la weydiinayaan garan waayey. Wa caraftu, markaas aan aqoonsaday. Markaasaan la weydiiyey, waxaa lagu yidhi marka hadda ma taqaana waxay ka wada hadlayaan? Markaasuu sheegay xadiiskii macruufka ahaa, yani uu leeyahay kafaaraadkii bay ka hadlayaan, darajaadkii bay ka hadlayaan. Saas xadiis dheer marka insha Allahu tacala. Matalan wuxuu leeyahay kafaaraadkii, qultu mal kafaaraat baa la yidhi. Naqlu kafaaraad maxaa la yidhahdaa? Waxyaalaha lagu dambi dhaafo qofka weeyaan. Naqlu alaqdaami ila aljamaacaat, jamaacada aad soo aadaysid, socodka usoo soconaysid, waa waxyaalaha ilaha qofku dambi ku dhaafo weeyaan. Waljuluusu fi lmasjidi, si hadda sameyn oo kale, waa waxyaalaha Ilahi subxana wataala ugu dambi dhaafo weeyaan. Haddaa maqrib tukato, haddaadan meel aadan, hal saac baa udhexaysa, xataa haddaan cashar jirin iska fadhiiso, quraan akhriso, waxa weeye waa dambi dhaaf weeyaan. Bal inta nebigu wuxuu tilmaamay qofku uu fadhiyo oo salaad kale sugaayo wuxuu la mid yahay ajarka qof salaad ku jiro oo kale baa lagu qoraya, soo maaragtay. Waljuluusu fi lmasaajidi bacda salawaati wa isbaaqu lwuduu'i cinda alkariihaati, weesada oo lagu xeel dheeraado xilliga qabowgu jiro maaragtay. Marka qofku weesanayo waa la baqaa, laakiin qofku si fiican u weesaysto waxyaalaha qofku Ilaahay subxaana wa taala u dambi dhaafo weeye. Mar baan waxaan is oran jiray xadiiska markaan arko iyo xadiiska oran jiray man dakhala man salla albardayni dakhala aljanna, qabowaha labada ninka tukadaa jannadu gala. Waxaan is oran jiray Sacuudiga iyo aad buu kulul yahay qabowgaas nabigu sheegaya maxay tahay? Bisha Janaayo waxaan ku beegmay meesha la yidhahda Maka, Madiina. Bismi illaahi raxmaan raxiim, maba weysan kartid qabow ogis, qabow ogis, casarkii markay tahay badan weysan karinba. Go' weyn baan gatay, waxaan gatay maxaa lahaa, jaakad baan gatay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kafaaraadka kuwaas ku sheegay. Wama darajaat, darajaad baa la tusay. Darajaadku muxuu yahay baa la yidhi: idcaamu tacaami, cuntada la quudiyo, waliinu lkalaami, hadalkoo la jilciyo, wasalaatu, in la tukado, wanaasu niyaam, dadka hurda. Qul marka wuxuu yidhi, qaala marka wuxuu yidhi, sal, wax weydiiso baa la yidhi, nabiga lagu yidhi, rasuulka Ilahi wax weydiisaa lagu yidhi. Ilahay subxana wa tacala baa la hadlaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: allahuma ini asaluka ficla alkhayraati wa tarka almunkaraati wa xuba almasaakiin wa an takfira lii watarxamanii. Ducadana barta weeyaan. Allahuma ini asaluka, waxaan Ilaahu kaa baryayaa, ficla alkhayraati, khayraadka waxa wanaagsan samaynteeda. Qof baa la arkaysa yacni hadda goor wax wanaagsan ku jiro samaynaya, oo wax Ilahay subxana wa tacala mataqaanaa qofka siiyo weeyaan. Allahuma ina asaluka ficla alkhayraati wa tarka almunkaraati, Ilaahu munkarka inaan ka tago baan ku weydiistay, wa xuba almasaakiin, dadka tabarta daran inaan jeclaado, wa an takfira lii watarxamanii, inaa i dambi dhaafto, i naxariisato. Waidaa aradta fitnatan, Ilaahu haddaad doonto fitno, xilli fitno jirto, fitnata biqowmin, Ilaahu haddaad qolo la doonto, fitno la doonto, fatawafanii kayra maftuunin, aniga i oofso anoon lay fidnaynin. Xilliga harajka dagaaladu jiraan waxaa arkaysaa hadda xilliyadii dagaaladu ka dhacay Soomaaliya oo kale, dadka gudaha Soomaaliya joogay cid yani kan u yari waxbuu cunay, waxbuu xaday, billiqaa jirtay, meel walba maraysay, guri walba gashay, dad baa la laynaya, dhiig baa gacan garab siinaya, xaafadaa la iska gubaya, gola duulaan baa la isku yahay. Xilli waxay ahayd yani qofka gudaha joogaa dambi kama maqlin, ama niyadda ha ka galo ama ficil ha ku sameeya.
Waa xilligaas kale weeye. Ilaahu haddaa qoon la doonto fidno, aniga iyo oofso hayra maftuunin. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, xubaka wa xuba man yuxibuk, Ilaahu jacaylkaaga iyo qofka ku jecel jacaylkiisa, iyo wa xuba camalin, camal jacaylkiisa, yuqaribunii ilaa xubika, camal wanaagsanoo aniga jacaylkaaga ii geenaya baa Ilaahu ku weydiisanaya. Marka qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi: innahaa xaqun, inta haddaan soo sheegay xaqun, xaq weeye, fadrusuuha watacallamuuha, barta in la xifdiyo wey. Kolle anuma xifdisan, insha Allahu taala xifdin doona. Ilah noo fududeyo, amiin dhawral, Ilah noo fududeyo. Ma ducaa cajiiba weeye. Marka uu leeyahay watacallamuuha, barta. Marka xadiiska waa la yaqaan, xadiisu manaam almashhuur baa la yihahdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyood. Laga yaabay inay qisadu markuu nabigu leeyahay Ilaahay baa gacanta saaray inay riyo tahay oo laga yaabay bay leeyihiin, inay toos tahayna waa laga yaaba. Maa kaana lii, ima sugnaanay, min cilmin, wax aqoona, bilmala'i alaclaa, yani mala'a sare, id waqti yakhtasimuuna, ay doodayaan. Laakiin anu waxaan ogahay wax kale maahane, in yuuxa ilaya, layma waxyoodo aniga, ilaa mooye annamaa anu waxaan ahay nadiirun, mid digaya, mubiinun, digista caddahay. Yani anigu waxyiga un baan aqaana, waxay la sheeg maahane waxay ka wada hadlaayaan waxaas war uma hayo. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. انت إلهي سبحانه وتعالى وقصة وسورة لغسو قبقبين أيوه ونقول رمى الله سبحانه وتعالى أبورست النبي الله آدم وأبوري. إذ قال ربك، واذكر ضدك واحد الشيخ النبي محمد صلى الله عليه وسلم، إذ قال ربك، ربك مركو يري، للملائكة، ملائكة كو يري، إني أنا خالق، مد أبورا ياباني، بشرا، بشر بانك أبورا يا، من طين، عيد بانك أبورا يا. البقرة هو تعرف ليه يعني إلهي يوم واحد أبوريسا كوا متقانا ويسفك الدماء، dhiigga daadinayo, fasahaadinayo adduunka bay yidhahdeen, annaguna aan ku tasbiixsan habeen iyo maalin. Markuu yidhi maaragtay waxaan abuurayaa qof baan abuurayaa, bay waxay kula doodeen Alla subxaana wa taala, waxay yidhahdeen: Ilaahayow, ma waxaad abuuraysaa kuwa fasahaadiya dhulka, fasahaadiya oo dhiig ku daadiya? Waxa la waxay ogaayeen see u oran karaa malaa'igtu arrinta ayada ah. Innii jaaciluka ayad maxay ahayd? Albaqara yaa xusuusan insha Allahu tacaala. أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. والسؤال وهي إلهي يوم واحد أبوريسا kuwa dhulka fasahaadinaya, baabinaya. Marka waxa la maadaama hore ay bashar u arag malaa'igtu, maxay u leeyihiin bashar wax fasahaadinaya baa abuuraysa? Waxa la yidhi marka basharka nabiyullaahi Aadam taanu imaan ka hor waxa ku adduunka waxa ku noolaa caalamka jinni baa ku noolaa. Marka qabiil qabiil bay isu laayeen, eber bay iska dhigeen. Ibliis baa ka soo haray baa la yidhi. Markaasaa yani malaa'igta agtooda saas ula noolaaday, ka mid maahayn. Marka waxay ogaayeen caalamka siday u galeen jinniga deganaa baabi'iyey bay ogaayeen. Saas marka wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ma cid fasahaadaysa adduunkaad abuuraysaa? Alla marka wuxuu leeyahay: anaa idinka aqoonsho badan. Marka waxaa la sheegaa hadda marka Carafe la taagan yahay, sagaalaadka marka la taagan yahay, Ilaahay malaa'igtu ugu faana, soo ma aragtaan buu yidhahdaa. Ummadda maxay doonayeen taagtaagan yihiin, kulli qof walba ooyaya, waxa ummaddeedi way ogaada inaa u dambi dhaafay qof kasta wax soo sameeyey. Marka waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala dadka waxa uu sheegtaa: id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu khaaliqu, mid abuuraya baanay, basharan, bashar baan abuurayaa, waxaan ka abuurayaa min tiinin, ciid baan ka abuuraya. Qur-aanku markuu ka hadlayo yacni qaabo kala duwan ku keenaa ciidda, min salsaalin kalfakhaar oo kale buu yidhahdaa. Ciiddu markay qabac qabac leedahay way la qallajiyo, marba nooc baa la ku tilmaama, laakiin waxay isugu imaanaysaa ciid bay isugu imaanaysaa noocyada kale markay qoyan tahay. Min tiinin laazib baan soo marnay. Min tiin laazib waxay marka la qoyo way gacanta kula dhegaysaa la yidhahdaa. Turaab baa mar la yidhi Qur-aanka waxa laga abuuray ciid baa laga abuuray. Marka waa noocyada kala duwan weeyaan. Innii anigu khaaliqun, mid abuuraya baana, basharan, bashar baan abuuraya, min tiinin baan ka abuuraya. Faidaa sawaytuhu, markaan toosiyo oo aan khalqigiisa dhammaystiro. Waxaa la yidhahdaa nabiyullaahi Aadam markii la abuuray la dhammaystiray, meel buu saa u oolaa intaan lagu afuufin ruuxda. Markaasuu Ibliis ku wareegaa, saa ugu wareegaa maalin walba, saas ugu wareegaa, ciilka ka haya, saas ugu wareegaya maalin walba. Muddo ka bacdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala neefta ku afuufay. Faidaa sawaytuhu, markaan toosiyo oo wanafaktu fiihi, ku afuufo, min ruuxi, ruuxdeeda, faqacuu, way u sujuudeen. Yani waxaa la weydiiyey malaa'igtii inay u sujuudaan nabiyullaahi Aadam. Sujuudda marka iyaga cibaada way u tahay.
Innaga laynooma ogola qof in la sujuudo. Mucaad ibn Jabal baa maalmalin ahaa, wuxuu ka yimi baa intuu Shaamta soo booqday buu soo laabtay. Wuxuu soo arkay marka boqorradii Shaam iyo meelaha joogay oo loo sujuudayo. Suu soconay markuu nabigu buu ducay sujuuday baa layidhi. War maxaa dhacay? Waa la qabtay. War maxaa dhacay? Rasuulka Ilaahi, waxaan soo arkay nimankaas halkaasoo loo sujuudayo oo la weynaysiinayo, adaa igala weyn. Haddaan cid amraaya inay u sujuuddo cid, buu yidhi, haweentaan oran amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, yani xaqa uu ku leeyahay. Lama ogola marka in la sujuudo, waa kufri weeye. Faqacuu lahu, waxay yidhaahdaan goortuu arko, yacni nabigu wuxuu nagu baraarujiyay inaan sujuudaha badno, salaadaha la badiyo. Markastoo soo madho sujuud tilaawo inaad sujuuddo, sababta waxaa la yidhi markastoo aad sujuuddo shaydaanka meeshaa jooga uu caroonaya, uu cararaya. Maxaa dhacay? Aniguna hal sujuud baan diiday buu leeyahay, hal sujuud oo la amray baan diiday oo lagu fogeeyey, adiguna mar walbaa sujuudaysa. Faqacuu, way dhaceen, lahu nabiyullaahi Aadam bay u dhaceen, saajidiina xaalayin kuwa sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuda, kulluhum, yani faqacuu lahu u dhaca wey, su'aal amar weeyaan. Faidaa sawaytuhu, markii aan dhammaystiro oo wanafaktu fiihi min ruuxii, aan ku afuufo ruuxdayda, faqacuu lahu, u dhaca, u sujuuda nabiyullaahi Aadam, saajidiina xaalatin kuwa sujuudaya. Fasajada, wuu sujuuday, almalaa'ikatu, malaa'igtaa sujuuday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna, yani waa la isku adkaynaya, kulluhum yajmacuuna labada weeyaan. Malaa'igtii baa sujuuday ilaa ibliisa, ibliis mooye, waa isaga dhex jiray. Istakbara, wuu iskibriyey. Wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriin, waa balse wa kaana markii hore uu ahaa min alkaafiriin ahaaba. Fafasaqa can amri rabbihi, qur-aanka ayad ku leedahay, amarka Allah subxaanahu wa tacaala buu hore uga dhex baxayba. Nabiyullah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebi Aadam abuuray oo laba sujuudda la amray, Ibliis marka wuxuu bilaabay inuu cadaawad u qaado nabiyullahi Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, qaala wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaa u sujuuddo, limaa khalaqtu, waxaan ciddan ku abuuray, biyaday, gacmahaygaan ku abuuray baa Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Qof aan ku abuuray gacmahayga maxaa ugu sujuudi weyday? Maa laka anlaa tasjud, aayadkaas leedahay. War maxaa kugu dhacay u sujuudi weyday? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: astakbarta, ma iskibrisay, am mise kunta waxaad ahaatay min alcaaliina, kuwa iskor yeelay oo kibirka badan? Qaala marka wuxuu yidhi: ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Cudurdaarkaasu la yimi. Waxaa la yidhaha waa axadki u horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala caasiya buu ahaa. Axadki u horreeyey Ilaahay subxana wa tacala caasiya buu ahaa. Kibir wey. Marka kibirku markay culimadu ka hadlayan waxay yidhahdaan waa shayga u horreeyey Ilahay lagu caasiya buu ahaa. Sababta wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan buu leeyahay Aadam. Maxaa dhacay uga khayr badan tahay? Khalaqtanii min naarin, aniga waxaad iga abuurtay if baad iga abuurtay, nuur baad iga abuurtay, dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu min diinin, isagana waxaa ka abuurtay ciid. Anaa ka khayr badan wey. Soo maartay intaasuu maaragtay. Wa khalaqa aljanna min maarijin min naar, olol baa laga abuuray jinniga. Qaala ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Qaala markaasuu Alla wuxuu yihi: fakhruj, bax, minhaa, jannada ka bax. Meeshii uu la joogay malaa'igta, samadana waa la yidhahdaa, malaa'igta meeshuu markaa la joogay baa la ka baxlay. Fa innaka adigu rajiimun, mid la rajmiyey baa la fogeeyey baa tahay. Waa markaas marka cadaawad uu bilaabayo, cadaawad uu bilaabay. Marka cadaawadaha uu bilaabay waxaa ka mid ah inuu dhaarto oo yidhaahdo meel kasta ay taagan yihiin Ilaahayow waxa weeyaan waa baadiyeynaya. Oo aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: ara'aytaka haada aladii karramta calaya, Ilaahayow ninkaan aad iga kor yeeshay aniga oo karaamaysay, anigii intii la karaamayn lahaa ninkaan la karaameeyey, lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati, haddaad dib ii dhigto ilaa qiyaamaha idayso oo faraha iga qaado, la axtanikanna durriyatahu ilaa qaliilan buu yidhi. Dhufayskan u galaya carruurtiisa wax yar baa iga fakanaya, wax yar baa iga fakanaya. Marka dhaar buu ku maray inuu mataqaana baadiyanayo oo meel walba kaaga soo wareego. Xataa waxa la yidhahdaa dadka qayb buu xagga cibaadada ka soo galaa, xagga cibaadada buu ka soo galaa. Oo markuu qofkan caabidka ah oo cibaadada badan samaynaya markuu arko xagga cibaadadu kaga yimaada, wuxuu kan iska daayay, kan samey, kii fadliga badan ka leexinaya, war iska daa kanay, laba ragcadood tuko buu ku leeyahay. Xagga aad laba ragcadood baa lagu qaatay. Waxaa laga yaabaa inaad masaajid soo gasha taxiyatulmasjid tukanaysid, iska daa, iska daa, kitaabka Qur-aanka qaado, Qur-aanka ku fiican buu leeyahay.
Marka culimadu waxay yidhahaan xataa markuu qofku meel ka soo gala waayo, dhinacii daacaddu ka soo galaya oo kala leexinaya, markaas oo kala fiican yihiin oo kale. Hadda masaajidka hadda kor nin baa nagu yidhi saan u fadhinay baa ani nin kale baan ahayn oo rag culamaa bay ahaayeen, meesha aan wada baxaynay, meel baan soconay. Goortii muxaadara bilaabatay marka ilinka markaan baxaynaa, wuxuu yidhi diinkii baa de maxaa dhacay? Wadaad nagu jira wuxuu yidhi annagu yaqiintii baan gaarnay, yaqiintii. Mid kalena wuxuu yidhi maya, bannaankan loo ka yareeya, nin baa bannaanka noo taagan bay, nin baa bannaanka noo taagan. Marka waxaan warka bannaanka taagan ka yahay. Marka waa ninka shaydaanka way bannaanka usoo bax buu leeyahay. Hadda waxaa arkaysaa yani muxaadara bilaabanaysa ama cashara bilaabanaya, bannaankaan baan istaagayna xoogaa, bar bannaanka cabaar soo sheekaysana wax yar, ilaa khayr ka dhigo. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala: ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Qaala fakhruj minha, ka bax buu leeyahay, fainaka adigu rajiimu, mid la rajmiye baa tahay. Wa ina calayka, dushaada waxaa ahaatay lacnatii, lacnadayda, ilaa yowmi ddiini, ilaa laga gaarayo maalinta qiyaama laga gaarayo, ilaa maalinta xisaabta laga gaarayo nacladayda kugu dhacaysa, waa naclanta. Cajiib. Qaala marka wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa baa la yidhi aayaddan Ilahay wuxuu weydiistay in faraha laga qaado, aan la dilin xataa qiyaamaha dadka markay aadaan dhammaadaan in noolaadu rabin, laakiin warkiisa waa la soo xiray. Waxaa la yidhi qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbi rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi, isug, idaa, ilaa yowmi yubcahuun. Soo maartid, yacni inuu dhaafuu rabay waxaan la yidhahdo maxaa suurka la afuufayay dadku dhimanayaan iyo waxaan inuu dhaafuu rabay, hadhow dadku markay soo noolaadaan isaga waa nool yahay. Faandirnii, ilaahayow ii kaadi oo isug, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa qiyaamaha iska keeda faraha iga qaad. Qaala marka alle wuxuu: fa innaka adigu waxaa tahay min almundariina, kuwa la daynaayo, ilaa yowmi alwaqti almacluum, bali ilaa maalin la magacaabay, yani waa qiyaamaha ka hor kuwa dhimanaya ku jirta la dayn maayo isagana. Intaa markuu sameeyey markaa wuxuu dhaarti bilaabay. Wuxuu yidhi qaala wuxuu fabicizatika, ilaahay waxaan ku dhaartay sharaftaada. Bal u fiirsani, fabicizatika uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku dhaaranaya sharaftiisa. Ilahay waa yaqaana subxana wa taala, laakiin dee halkaa meesha waxaa gaarsiisay waa garanaysaa. Fabicizatika, sharaftaadan ku dhaartay, la ughwiyannahum, waan baadiyeynaya, ajmaciina, dhammaantood, ilaa mooye cibaadaka, addoommadaada, minhum almukhlasiina, addoommadaada la gaar yeela mooye, kulli oo dhan waa baadiyeynaya. Waxaa la yidhahdaa wuxuu fiirsadaa qofka qalbigiisu fiiriya bari see ku ogaada qofka inuu khaalis yahay, waa qalbigiisu meel walbuu dalacanaya, jirkaaga ku dhex jira shaydaanku. Nabigu waa tii uu sal alla alayh wasalam markii uu habeenada ka mid ah uu xaaskiisa la socday, niman yar arkeen, uu mooday inay si kale u qaataan, uu yeeray oo yidhi: xaaskayga la socdaa caawa, si kale u qaadana. Ay yidhahdeen: inna lillahi, saan kama fikirayn. Wuxuu yidhi: ina shaytaana yajri min ibni aadama majriya dam, shaydaanku wuxuu socdaa qofka majriya dam, jirka yani dhiig meeshu maroo kale buu shaydaanku soconaya, yani waa kugu dhex jiraa shaydaanku, kaa maqnaan maayo, gurigaagu jiraa, cuntadu kula cunaya, islaantaada dhinaceeda soo galaya haddaan la oran, haddaadan ducada akhrisan. Cuntada nabigu wuxuu tilmaamay goortuu qofka guriga soo galo hadduusan yani cawdubilaysan oo salaamin, shaydaamadu isu yeeranaya, caawa guri baa haysanaa kaalaya bay yeeranayaan, waa soo galayaan. Cuntada haddaad bisinka qaban way isu yeeranayaan, cuntada kula cunayaan. Marka shaydaanku marna kaa maqnaan maayo. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay waxaan baadiyeynayaa addoommadaada. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommadaydu wax awooda kuma lid baa leeyahay. Wakafaa birabbika wakiila. Si kasta u dhaarato addoommadayda way wanaagsan marna meel uma mari kartid, awood uma lihid. Shaydaankana wax ka dicisa ma jiraan haddaad adkaarta akhrido. Ina kayda shaydaan kaana daciifa, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Fabicizatika, sharaftaadan ku dhaartay, la uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan baadiyeynayaa, ilaa mooye cibaadaka, addoommadaada, minhum, kuwa ka mid ah, almukhlasiina, oo la gaar yeelay. Nabiyullaahi Aadam marka wuxuu ka soo galay inuu maaragtay jannadii iyo meeshii markaa ficida ku noolaa uu bannaanka uga soo saaro oo bannaanka la keeno. Wanaadaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilka alshajarati wa aqul lakumaa ina shaytaana lakumaa caduwun mubiin. Marka lasoo bannaanka lasoo dhigay, fadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, waxay bilaabeen inay iyagoo qaaqaawan bannaanka loo soo tuurayoo caleenta geedka ay isku qabanayaan. Markaas Ilahi u dhawaqa, wuxuu leeyahay: war meelanaynu ku oran cadowgu idin shaydaanku idin yahay, geedka cununa soomaydi ma oran, maxaa u samayseen? Laakiin fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu tawaabu raxiim. Waxau leeyahay Alla subxaana wa tacala nabi Aadam Ilaahay buu toobad keenay. Qofka dambe waa ka dhici kara, dambi waa ka dhacay, shaydaan buu raacay, laakiin Ilaahay buu toobad keenay, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Waxaa la yidhahdaa yani Xawaaba Ku khasabtay arrintaas waa la yidhahdaa masayr wax noocaas oo kala jiray. Xadiis wuxuu leeyahay hadday Xaawo jiri lahayn, Xawaa hadday jiri lahayn, dumarka maanta adduunka jooga ma masayreen. Masayrkeedaa loo tiriyey, xaggeeda baa loo tiriyey. Ilaa cibaadaka, addoommadaada oo minhum iyaga ka mida mooye, almukhlasiina la gaar yeelay. Id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, ini anigu khaaliqun mid abuuraya baanahay, basharan qof baan abuuraya, min tiinin baan ka abuuraya. Faidaa sawaytuhu, markaan toosiyo oo hagaajiyo oo suureeyo, wa nafaktu fiihi, aan ku afufo, min ruuxi, ruuxdayda, faqacuu lahu, u dhaco, u sujuuda, saajidiina xaalatiin kuwa sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa mooye Ibliisa, Ibliis mooye, istakbara, wuu iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaaladan buu ka mid noqday. Qaala wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaa u sujuuddo, limaa khalaqtu biyadaya, gacmahayga labada gacmood waxaan ku abuuray? Astakbarta, ma iskibrisay, amse kunta waxaad ahaatay min alcaaliina, kuwa iskor yeelayoo kor isu qadqaaday baa ka mid noqotay? Qaala wuxuu yidhi: ana anigu khayrun minhu, aan ka khayr badan. Khalaqtanii, anigu waa iga abuurtay, min naari, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min tiinin, ciid baad ka abuurtay. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhruj, ka bax, minha, meesha la joogo markaa, jannadana waa la yidhi, samadana waa la yidhi, ka bax. Fa innaka adigu rajiimun baa tahay, mid la rajmiye, la dheereeye baa tahay. Wa inna calayka, dushaada waxaa ahaatay, lacnatii, lacnadayda, ilaa yowmi ddiin, ilaa laga gaaraya maalinta qiyaamaha. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, faandirnii, Ilaahayow, yacni ii kaadi oo ii sug, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa inta laga gaaraya maalinta qiyaamaha la soo saarayo. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo koranayo, loo sugaya baa tahay, la daynaya ilaa xilligaas. Ilaa goorma? Ilaa yowmi alwaqti, waqti maalin xaggeed, almacluum, la yaqaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: fabicizatika, Ilaahu cizadadan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, Ilaah waa baadiyeynaya, ajmaciina, dhammaantood, ilaa mooye cibaadaka, addoommadaada oo minhum kuwaas ka mid ah, almukhlasiina, ee la gaar yeelay. Qaala falxaqu walxaqa aquulu laamla'anna jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin. Qaala wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: falxaqu, iyadoo la kordhigana waa la akhriyay, falxaqa in la yidhi, falxaqa walxaqa aquul, oo labada xaq baa la kordhigay, iyadana qira jirta weeyaan. Laakiin waxaan akhrinaa tan horaan la godayaa. Qaala falxaqu walxaqa aquul. Marka la yidhaha falxaqu la yidhaahdo, walxaqu xaqii minii xaggaygu ka ahaaday weeyaan. Qaala Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walxaqu xaqii minii xaggaygu ka ahaaday, yani mubtada iyo khabarkiis weeyaan. Marka la kordhigo walxaqa la yidhahdana waxay noqonaysaa bale ilzam, waxaa laasimtaa, alxaqa, xaqa laazim, Nabi Maxamedow. Walxaqa aquul tadnamana waxa weeye aquulu, waxaan leeyahay, alxaqa, xaq baan leeyahay. Laamla'anna, waan buuxinayaa, jahannama, jahannama waan buuxinayaa, minka adiga. Waxaa lala hadlaya markaas loo dhaaranaya waxa weeye Allah subxaanahu wa taala u dhaartay oo laamla'anna waa dhaar weeye. Wallaahi baan ku dhaartay, waan buuxinayaa jahannama, jahannama aan buuxinaya, minka adiga iyo wa miman tabicaka, cidda ku raacda baan ka buuxinayaa, minhum oo dadka ka mid ah, ajmaciina, dhammaantood. Waa dhaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raacda wey. Shaydaanku inta uu isku dayi karo inuu ku dufsado bay ku dufsanaya. Waata markii qiyaamaha la tagana beri buu ka noqonaya. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدني وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم سوء. Yani waxaa la yidhi mimbar buu qaadanaya, meel buu intuu istaaga buu khudbanaya, wuxuu leeyahay: war anigu waxa weeyaan waaga adduunka joogteen Ilaahna waa idinla ballamay, anna waa idin ballamay, ballantii anigu waa idinka baxay buu leeyahay. Maanta wax awooda inay qaban karaa ma jirto. Bari buu kaa noqonaya maalintaas yada. Laamla'anna, qaala wuxuu yidhi: falxaqu minii, xaqu xaggaygu ka ahaaday, walxaqa aquulu, waxaan ku hadlayana xaq weeye Alla odhanaye. Laamla'anna, waan buuxinayaa, jahannama, jahannamaan buuxinayaa, minka adigan kaa buuxinaya Ibliisow, wa miman tabacaka, cidda ku raacdaan ka buuxinayaa, oo minhum dadka ka mid ah, ajmaciina, dhammaantood. Aayad kale waxaa Alla ku leeyahay qaala dhab, marka lala hadlaayey shaydaankaas, qaala dhab, orod baa leeyahay, orod markuu yidhaahdo waqti isiiya, idhab wax baa leeyahay, faman tabicaka minhum, cidda adig ku raacda, faina jahannama jazaaukum jazaaan mafuura. Cidda ku raacda abaalmarinteedu waxa weeyaan waa jahannamo in laga abaalmariyo. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. قل waxaa tiraa Nabi Maxamedow: maa as'alukum calayhi, anu idin weydiisan maayo, min ajrin, wax mushqaayada Iyo ajar ina weydiisan maayo. Macnaa ajarku waa waxa loo yaqaano mushahar iyo lacag ina weydiisan maayo. Wamaa ana, aniguna maahay, min almutakalifiina, mid iskallifaya maahay. Wixii waxyiga un lay sheego unbaa idiin sheegaya. Marka qofka haddii wax la weydiiyo xataa inuu iskalifa maaha. Oo Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay, taabici la oran jiray Abi Duxa iyo Masruuq waxa laga warinaya, wuxuu leeyahay: ataynaa Cabdullaahi ibn Mascuud baan u nimi maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, man calima shay-an falyaqul bihi. Qofku wax yaqaanaa haddii su'aal la weydiiyo ha sheego. Man calima shay-an falyaqul bihi, waman lam yaclam falyaqul allahu aclam. Laakiin qofkii aan garanayn oo su'aal la weydiiya ha yidhaahdo allahu aclam, yani waxba yaan la iskalifin. Faina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah an yaquula arajulu, qofku inuu yidhaahdo, lima laa yaclam, waxaanu aqoon inuu yidhahdo allahu aclam. Qofku waxaanu aqoon dil la weydiiyo inuu dhaho ilaahay baa yaqaan, anuu ma aqaan yidhahdo, cilmiga ka mid tahay. Waxaa la sheegaa Imaamu Maalik baa nin baa u yimi, wuxuu weydiiyey ilaa 100 su'aalood. So intii badneed buu wuxuu garan maayo buuri, garan maayo waxaas garan maayo. Waana imaamu daari hijra weeyaano, culimada markaa joogtay imaamkoodii buu ahaa. Ninkii baa la yaabay, wuxuu yidhi: maxaa ka wadaa yani garan maayo? Dadku waxay yidhahdeen ninkaas imaam wey, waa kaas. Marka qofku inuu yidhahdo laa aclam, ma garanayo, haddii su'aal la weydiiyo, waxay ka mid tahay cilmiga ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi Cabdillahi Mascuud, qofku inuu dhaho laa aclamu ama cafwan allahu aclam yidhaahdo hadduusan waxba garanayn, cilmiga ka mid tahay. Fa ina allaha caza wajalla qaala linabiyikum, ilahay baa nabigiinni wuxuu ku yidhi: qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Nabi Maxamed, waxaad dadka ku tiraahdaa anugu iska lifi maayoho, waxaan lay waxyooni, waxaan aan aqoon ka hadli maayo, saas ku dhabi. Qul waxaad tidhahdaa: maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, dacwadan iyo diintan iyo qur-aankan dushiisa, min ajrin, wax mushqaayada ama mushahar idin weydiisan maayo. Wamaa ana, aniguna ma ahi, min almutakalifiina, kuwa iskallifaya ma ahi. In huwa, maa huwa, qur-aanku ma ahan ilaa mooye dikrun weeye. Qur-aanku waa waano, lilcaalamiina, caalamka dhan buu yahay. Oo waxaa la yidhi, wuxuu leeyahy Ibn Cabaas, aljinnu walinsu buu yahay, jinniga iyo insiguu yahay. Waxaa la macnaa aayadda odhanaysay liyundirakum bihi waman balaqa. Qur-aanku waxaa lagu soo waxyooday wax kale ma ahane, liyundirakum bihi waman balaqa, idinka ila jooga inaan uga u digo oo ugu digo, waman balaqa, cid kastoo gaarana qur-aanka aan maarata ugu digo. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fanaaru mawciduh. Qof kasta oo yimaado oo dikriga Alla subxana wa tacaala gaaro oo diida, fanaaru mawciduhu, meesha loo yaboohayo geli doona naarta weeyaan. In huwa maa huwa, ma ahaanin qur-aanku ilaa mooye dikrun, dikri weeye, lilcaalamiina, caalamku yahay. Walataclamunna, tana dhaar weeyaan, waad ogaan doontaan oo wallaahi waa ogaan doontaan, naba'ahu, qur-aanka warka uu sheegayo waa ogaan doontaan, yani khabarahu wa sidquhu, khabaruhu wa sidquhu, qur-aankan khabarkiisa iyo sidqigiisa waad ogaan doontaan, bacda xiinin, yani can qariibin, goordhow, goordhow baa ogaan doontaan. Qataada wuxuu ku macnayay bacda xiinin bacda almowt, markaad dhibataan baad ogaan doontaan qur-aanka warkooda idin sheegayo. Cikrama wuxuu ku macnayay bacda xiin yowma alqiyaama, qiyaama marka la gaaro baad ogaan doontaan, laakiin isdiidi maayaan. Xasan Albasri wuxuu yidhi: walataclamunna, waad ogaan doontaan, naba'u bacda xiin, warkiisa goor dambaad ogaan doontaan. Macnaheedu waxa weeye, qaala Xasanu: ya bna aadam, ibna aadamow, cinda almowti, markaad dhimanaysid, ibna aadam, markaad dhimanayso, naftu kaa baxayso, yaatika alkhabaru alyaqiin, waxa ku imaanaya warkii dhabta waa ku imaanaya. Oo marka qofku argagaxaya weeyaan, war maxaa horumarsatay? Rabbi irjicuun, ilaahu dib ii celi, ilahu wax yar baa ii dhiman, ilahu mar dhow dib igu celi, lagaana yeeli maayo. Marka markaas sii dhimanaysa buu leeyahay, yabna aadama, ibna aadamow, cinda almowti, geeridaada markaad dhimanaysid, yaatiika alkhabaru alyaqiini, warkii dhabtaha markaasuu ku imaanaya, indhuhu ku furmaya. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tiraa: maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. In huwa, qur-aanku ma ahan ilaa mooye dikrun weeye, lilcaalamiina, caalamkana buu yahay. Walaa taclamunna, waad ogaan doontaa, naba'ahu, warkiisa uu ka hadlayo qur-aankaani iyo waxa uu tilmaamayo, bacda xiinin, bacda qariibin, goordhow ka bacdi, ama bacda almowti, geerida ka bacdi, ama bacda yowma alqiyaama, qiyaamaha ka bacdi waad ogaan doontaan. Intaa waxaa nagu gabagaboobay suuratu Saad, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay na fahansiiyo qur-aanka, qur-aankan akhriyana Ilaahay daawaha nooga dhigo. Intayada xanuunsan Ilaahay daawaha uga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala shifo inooga dhigo, inuu nagu daweeyo badankayga iyo qalbiga Alla ku daweeyo, cid kastoo dan iyo muraad Alla muraadka ugu sahlo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay adduunka iyo aakhiraba nagu barakeeyo.